Hooyooyin ilmihii iska soo tuurayo. Ani hadda mar waxaan ku fikiray inaan sameeyo barnaamij ah inaan wacyigeliyo dumarka oo yani qof ii dirsata ma laha, qof igu taageeraysa ma laha, laakiin it comes from anaa iga timid because anaa dareemaya mogta xanuunka ay leedahay. Laana qof walba markuu xanuunsado, hadda qofka oo kansarka ku dhaco kale, wuu ka hadli karayaa dhibaatada ay leedahay kansarka iyo qof walba wixii ku dhaca ayuu ka hadli karayaa uu because wuu caadifad hadlayaa mogta.
Sax.
Marka wallaahi ummadeena waxay u baahan tahay Tijaani wax runta u sheega. Anaga hadda sida haddii amarkaad hadlaysay, waan kugu taageersanahay inaan aan raggana runta u sheegto, dumarkana aad runta u sheegto. Ani maanta waxba iima tarayso haddaad tiraahdo dumarkii Soomaaliya waa la wada dhibaateeyey, ayagaa wada qaldan. No, annaga xitaa mararka qaar qaladka waxbaan ku leenahay. Hadee erey aad ka dhawaasho tiri naaheedhe ha iska dhalinaya, marka hore ninka aad wax u dhalayso tijaabi oo hubi inuu yahay nin wax loo dhali karayo. Okay, ninkan waa guursato, waxbaa u dhashay, hal cunug, laba cunug aad haysataa. Haddii aad dareento inaad aadan ninkan uusan ahayn the right person, okay, go forward. Waa kala tagteen maaho. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay inaad horta marba hadduu awlaad meesha ay jirto inaad ilmahaas waalidkooda aad ku istigtigarayso, aad ku dhaganaato, adoo fiirinaya cunugaaga mentaligiisa, caafimaadkiisa, ma fahantay? Laanna mar walba cunuga aabbaha iyo hooyada wada jiraa oo hooyada fiican ay aabahee ilmahaas aabihiisa ay haysato, waxay mar walba ka fikirtay cunugiisa, cunugeeda caafimaadkiisa, inuusan cunug cuqdad leh uusan ku korin. Because maanta wax walbo aan sameeyo, ilmahaas aabihiisa uu la joogo farxadda uu ka heli karay, dee adduunka waa priceless, wax qiimaa maanta ma ii goynayo. Waa hooyada fiican oo ku fikiraysaa. Okay, waba dhacda inaan kala tagno moo. Haddaan kala tagnay, I will try inaan aan ku connect gareeyo cunugaas aabihiisa. Hadda ani maanta laba wiil ii joogta, Ilaahay u joogaan, aabahooda waan kala tagnay, laakiin wallaahi inaan isku kinfaanin ama aanan dhihin maanta qowl public aad ka hadlaysaa. Mar walba waxaan sameeyaa, aabahood waan la xiriiriyaa, waan u sheekeeyaa, waan la hadashiyaa, waan u geeyaa. Dadku waxay ku xantaan ilmahan mar walba waxaad aad u samaynaysaa aabahood baa rabtaa. Dee aabahood haddaan rabo waan ku noqon lahaa oo because noqonshiino waan ku noqon karaa, hal dalqadaan ku kala tagnay. Laakiin waxaan ka fikirayaa inaan ilmahaas un loneliness dareemin, because anaa loneliness kusoo koray oo weligay aniga nolosh u macaanaan kusoo koray, laakiin weligay jecel waalidnimo ma arag. Dujaana adeero, sorry inaan Dujaana ku dhaco. Ana jecel waalidnimo ma arag weligay, muxubo maanan arag, laakiin nolosha qof Soomaaliyeed uu kusoo koro nolosha u fiican kusoo koray, waxbarashadii, caafimaadkii, ha dhicin, ha jabin, geel iyo wax layma diri jirin. Adigu un qadanayo wax baro oo wax iska soo saaro, dad noqo, madaxaada kor u taag. Maanta aniga inaan inta public imaado aan dhaho aan hadlaaho, confidencegaas yaa i gaarsiiyey? Ilaahay ka sokow dadkii isoo tarbiyeeyey maha mentally aniga maskixiyan aa laysoo dhisay, laakiin still qaybtii waalidnimo way maqan tahay. Waan dareemaa marka ilmahayga aniga mar walba inaan xiriirka aabooda aanan kala jarin, waan aaminsanahay inaan la sameynin. Ma fahamtay? Marka Soomaalida bal dib ha u fikiraano, ilmahan 10-ka cunug iyo shanta cunug aad dhalaysa qofna kuguma qasbin dee. Hal cunugood dhasho oo aad ka fikirto oo aad daryeesho ayaa ka qiimo badan tobanaan cunugaad dhasho.
Soo dhow, lovely mom.
Long time. Taga. Adigana waxaa ku haysaa caruurta maa la yareeyo mental maskaxdoodaaba saa u shaqeynaysaa baryare. Waa idin salaamay.
Very bad. Very bad.
Idin salaama usoo qabsaday. Alxamdulilah waan maqnaa baryahan, laakiin good things aa ku maqnaa insha Allah.
Thank you. Qadro, su'aalan ku weydiinayaa.
Haa adeer.
Waa sensitive question insha Allah.
Way weydiin kartaa adeer, iyo way.
Waxaa ii muuqato wax badan inaad ama camp dheh ama meelo badan oo ilmo iyo hooyo ay joogaan badan aad ka shaqaynaysa.
Adeer, like 3 years ka shaqeynay.
3 years aad ka shaqaynaysay, another 5, 10 yearsna waxaa waaye waaba waxbarashadoodii aa ku dhex jirtay. Sax?
May, marna anaa wax baranayay, marna dee waan ka shaqeynayay oo.
Ha, laakiin waxbarashadaa baranaysay waxayba ku saabsaneedba ilmo iyo hooyo.
Ani nurse bartay, ma fahanta adeer? Marka nurse-ka aan horta ko ani IT aan bartay. IT markaan bartay, shaqo wey wax waan ku helo Ethiopian kusoo bartay IT. Kadib markaan inta imid oo aan shaqo raadsaday, shaqo aan waayey, aniga daay carabka u dira, haddaan Soomaaliland ma helno, reer soosna shaqo ma helno. Then kheyr Allaha siiyo national director ku-xigeenka, markaas educational directorka SOS ah, wuxuu yidhahay, "Qadaroy, why don't you try to learn nurse, because at least in Soomaaliya isbitaalada iyo caafimaadka xaggaasaa u badan markii shaqada la dhaho." Then sidii aan nursing ku barto, waxaan bartay SOS nursing school aan galay oo isbitaalka SOS dhexdeedaanba ku bartay, trainingkii waxba ku qaatay. Then sidii aan SOS uu shaqo uga bilaabay. Isbitaalka weynka maanan bilaabin, laakiin waxaan ka bilaabay qeyb ay ku leedahay oo Garis Baalley, dhinaca kaamamka xiga.
Ha, laakiin weli waxaan ku dhahay ama waxbarashadaada iyo trainingkaagii iyo practicekaagii oo dhan waxa aad ka shaqaynaysay hooyo iyo caruuray ahaayeen.
At least waa when it comes to ilmaha ilmaha adeer Ha, adeer.
Kas wadaa ku dhegeysanaya mogta.
Ha.
Weliba xataa nutrition qayb aa ku jirtay aa ku shaqaynaysay.
Ha, nutrition nurse.
Su-aashayda marka waxay noqonaysaa, maadaama hooyo ilmo aa ka dhex shaqaynaysay, gaar ahaan waddanka ka shaqaynaysay, in badan waxaa aragtaa, soo ma ahan, hooyo ilmo jiidayso?
Ha.
Ilmahaas badanaa aa aragto, I believe inaa wareysato hooyadaas, kadibna ay ku sheegto broken family inay tahay oo ninkii iyo iyadii ay kala tageen oo ilmihii hadda ay marba isbitaal geynayso.
Ha.
Markaa wareystay ma kaaga soo baxday, ama markaad communitygaas ku dhex jirtay ma kaaga soo baxday in badan haddii la kala tagay in hooyadu ilmaha ay dhabarka marsanayso iyadoo waddanka xataa joogto?
Wallaahi adeer, horta waa su-aal fiican. Horta laba midba way noqotaa. Midu waxa weeyaan hooyadan ayada qura mas-uuliyadda ilmaha kama saarno. Waa inay ogolaataa ilmahaas aabaha aabihiis inuu mas-uuliyadda la qaato. Waa midda koowaad.
Waxaan rabaa su-aalaha inaan wax ku weydiiyo.
Ha.
Su-aashaan ku weydiiyo waxay tahay, inta aad ka dhex shaqaynaysay fieldigaas, indhahaaga iyo dhagahaagu ma maqlaan ama ma arkaan hooyo badan oo ilmihii isxijinayso oo markaa waraysato ku dhahayso, "Waar waxba kama rabne, ha haysta kumiyaalshiisa iyo wixiisa"?
Anuu badanaa waxaan arkaa hooyo maseersan oo markaas ama ha u maseersanaato inuu ninkii ilmo kala guursaday, naag kala guursaday, sorry, not ilmo, naag kale uu guursaday oo ay caadifeysan tahay, ma fahantay, oo sidii ayadii ilmihii ay ugu dhegan tahay. Mar waxaan arkaa oo image ii soo baxa inay jirto nin isagaba aan rabinba inuu ilmihii responsibilitygiisa uu qaado. Waa part kale oo jira. Part kale oo waa jiraa oo maxaa la yiraahdaa, hooyadaasba aan bajaanis siinin bal inuu ninkaas ilmihiisa uu biilan lahaaba.
Maxay samaynaysaa taas?
So that's
Taasaan rabaa ani, taasaan rabaa saddexaad. Jaaniska midda siila maxay samaynaysaa?
That's three category ii soo baxo.
May category ugu dambeysa igala hadal. Maxay samaynaysaa? Maxay aabbihii inuu jaanis u sii la'dahay ilmihiisu inuu wax siiyo? Afrikayba joogtaaye oo fursad hadda oo kuwa qurbaha jooga ay haystaan Oo gaal uu u biilaayo ma haysatee, middan Afrika joogto maxaa ku cadaabay ilmaha?
Waxay ku cadaabay, waxay rabtaa beri inay cunugees ay uga dhigato hub ay hadhow ninkaas ayada ay ku difaacay ay ku ataagaran lahayd ilmahaas aabihiisa.
Oo ay dhahdo maada soo korin.
Ha, mis aabaha wuu ku dayaca, wuu ku tuuray, because cunugaas already wuxuu qaadanayaa image ilmahaas aabihiisa inuusan waxba tabin. Way jiraan niman ayagana xun oo aanan responsibility aanba u qalminba in one single penny cunuga loo dhalo.
Say again.
Niman kale oo way jiraan ayagana aanan u qalminba inaan ilmo loo dhalaba, oo haddana ayada ay saas ogta ay haddana usii dhalayso. Waa midda keliya iga yaabisaba.
May, way dhashay hadda, canug banaan, canug waa yimid. Marka macnaheedu maxay tahay? Ninkaas xataa ilmaha inaan wax looga qaadin maa ka wadaa?
Maya, ma fahmin adeer. Waxaan ku dhahay
Hadda way u dhashay, waxaa dhahday ninkaas maba istaahilay ilma loo dhalo. Way u dhashay canug. Marka dembi muu leeyahay?
Fiiri.
Canug dembi muu leeyahay?
Maya adeer, ma laha adeer, ma laha. Dhegeyso, waxaan ka wadaa waxaad arkaysaa ayadoo uur leh, cunug yar gacanta ku sida, ee mid kale korka u saaran, haddana still complaining, ninkiina complain ka qabta, wayna la sii joogtaa. Okay, complain ha ka qabto, ma kala tageen? Maya, ma kala tagin, weli way la sii joogtaa. You see? So way ula sii joogaysaa?
Sababtoo ah meelay aadda haysan aysan haysan.
Meelay aadda go'aan ma gaari karto, meelay aadana ma haysato.
Taas anaa beeninayo.
Miday muujine, miday jiide, miday dhabar ku haysaa, miday sinta ku haysaa.
Adeer, anaa taas
Ma hooyadeeda kula noqonaya mise aabaheeda kula noqonaya? Xaggee aadaysaa?
Adeer macaan, anaa
Gaar qabahan way ku qasban tahay.
Adeer, taas anaa beeninayo. Waxaan u beeninayaan kuu sheegaa. Aniga maanta u malaymaayo qof anoo isliidaynin haddana maanta
May, adee isku jeedinin. Fiiri, fiiri, communitygan ka hadalno, fiiri. Waxaan rabnaa inaan fiiri communitygan rabnaa inaan ka hadalno.
Communityga ka hadalno, laakiin waxaan rabaa inaan
Ma rabo aniga iyo adiga inaan iska hadalno.
Waxaan rabaa inaan tuso.
Fiiri, waxaan rabnaa capacity communitygan ka hadlaynaa.
Maya, saas ma
Gabadhaas waxa ay ninkaas dhibkiisa u ag joogtaa oo qof walba uu qirsan yahay, iyaduna ay qirsan tahay, sababtoo ah ilmahaas bay ku haysataa ahoo biilkuu siiyey ku ag joogtaa. Dhibkiisa waxaa ugu daran ilmahaas inay hooyadeed la aado oo hooyadeed laga yaaba iyadana si hadda u dhibantay inay u dhiban tahay. Marka
Wayba kuleeyihiin ma hadli karaa?
Banaanka istaagi kartaa. Gooniya u istaagi kartaa.
Waa ku siinaynaa.
Waa hadal.
Soco, hooyo.
Gooniya u istaagi Haye.
Gabadhaan sii, gabadhaan sii. Deeqa sii.
Horta Waan salaama Abdijaana, waan ku salaama in adeer.
Deeqa sii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah yasalamak, soo dhow.
Innaga haddaan horta bay-ad Soomaaliyeed nahay, hooyooyin nahay, waxaan maxay ula joogtaa iyadoo cunug korka ku wada, mid kale uurkeeda leh, mid kale gacanta haysata, at the same time aysan, maxaa la dhahaa, wax ba aysan ku haysanin baa ka sheekeynaysa, soo maaha? Marka waxaa laga yaabaa in ay wax ku haysato, ninna meeluu wax ku haysanin kama tago, iyo inay leedahay kan dabaalkan intaad hooyada u geyn lahayd ama ehelkaaga kale u geyn lahayd ama reerihiinu kugu caayi lahaayeen, dhibta iyo qurunka isaga qarso, saa kuu dhaameen siday ahayd markii hore oo dee Soomaalideenni hore ay samayn jireen, hooyooyinkeenna ay dhihi jireen, maxaa la dhahaa, naagan ilmadu barkinteeda qoys qoyn ilmama korsata camal. Marka at the same time hadhowna waxaa laga yaabaa inay dhahdo anigaa soo korsaday all of them oo dhib silac iyo rafaad u soo maray. Marka koley waxbay kula joogtaa hadda. Mideeda kale, hadday tii ay ka hadlayseen oo ah aabbuhu, aabbayaal badan oo badan, ani waxaan ka shaqaynayay meel maxkamad ah oo family court, aabbayaal badan badan oo waxaa jira aan, maxaa la dhahaa, access u helin ilmaha inay arkaan ama visit gareeyaan oo soo arkaan markay kala tagaan. Kowna ay ka tahay hooyadu inay dhahdo nob waa tagtay, weliba qurbahan ka hadlaani, Soomaaliya ma ka hadlay, waa tagtay, ma soo maraysa, iska baxniyo. Caruurtaasna halka hadhow ay maaragtay ama meel xun ku dambeeyaan, ama hadday korsadaan xataa ay only yaqaanaan hooyadaa keliya Aabbihii dhinac kale aysan aqoon.